Waxaanu ku jirnaa aakhiru samaan, sababtana waxaa ku caddaynaysaa Soomaalidu maanta waxa ay sameynayso. Gabadha halkaa aad ugu wada jeedaan waxaa lagu magacaabaa Queen Ajuuraan. Queen Ajuuraan ayaa ficil aada iyo aad loola yaabay samaysay. Hortii intaana kaa dabageyn gabadhan lagu magacaabo Queen Ajuuraan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe iyo like inaad ii saarto. Waad mahadsantay. Queen Ajuuraan ayaad ogeedeen inay muddooyin ay xanuunsanaysay, taasoo ay Soomaalidii ay wada kaceen, ayna u duceeyeen, ayna caawiyeen, iyaduna ay Ilaahay ka baryeysay inuu Ilaahay xanuunkan uu ka dulqaado, caafimaad taamana uu siiyo. Balse gabadhan ayaa lislahaa way iska daynaysaa dhaqankii hore iyo heesihii ay iska soo dulduubi jirtay iyo waxaas, oo waxay ku beddelan doontaa acmaal Ilaahay uu raali ka yahay. Laakiin taasi ma ay dhicin, sababtoo ah waxay samaysay ficil aada iyo aad ay Soomaalidii ula yaabeen, taasoo ah inay muuqaalo ay iska soo duubto heesa. Sidan ayaa ay samaysay.
Hayla iman, war maqal ma jira, hayla iman, tan waa walaashay, hayla iman, kaa dhaadhicina, hayla iman, mar kale ma dhacayso, hayla iman, jahwareerkan hayla iman, halkase ka dhacday, hayla iman, ani miyaa, hayla iman.
Haddaba gabadhan ayaa aada iyo aad loola yaabay, taasoo ay badanaa ay Soomaalidii kasoo hadleen.
Dunida ku nool lahay waa imtixaan, balse inay aakhir tahay waxaa kuu caddaynaysaa Soomaalida calaamadaha ka muuqata ama lagu arkayo. Gabadhan idiin muuqata waa Queen Ajuuraan. Waa gabadhii hadda ka hor aadka u xanuunsanaysay, Soomaalidu u kacday, u duceeyeen, wax siiyeen, wanaageeda ay rabeen. Waa gabadhii dhahaysay, "Ilaahu mar iga kici, mar haddaan ka kaco iigu soo duceeyay inaan caafimaado oo aan ka kaco xanuunka." Xanuunkii markay ka kacday, wixii ay soo martay way ilowday. Waxaa maqli jiray yowshaga waa maamulba meeshii ay xadhigga Ilaahay qabsan lahayd oo ay ku samri lahayd xanuunkii oo ay wax badan samayn lahayd oo wanaaga, waa tan iyadoo leh hayla iman, hayla iman. Ilaahay soo
Haddaba gabadhan waxaan leenahay, walaal, waad ogeyd, waad xanuunsanaysay, xanuunkaagana dhakhaatiirtoo dhan waa ay garan waayeen, sababtoo ah waxaa kugu dhacday cadho Ilaahay. Haddaba Ilaahay markii uu ducadaadii aqbalay, dadkii kuu soo duceeyena uu ducadoodii aqbalay, Ilaahayna markuu siiyey caafimaad, caafimaadkii Ilaahay ku siiyey ma waxaad ku beddelaysaa xumaan? Miyaad ilowday xanuunkii aad soo martay iyo dhibtii aad soo martay? Miyaad samaysid acmaal saalixa oo Ilaahay oo gel yahay, xagga Ilaahayna ka bannaan?
You give me the last chance, hayla iman, war maqal ma jira, hayla iman, tan waa walaashay, hayla iman, kaa dhaadhicina, hayla iman, mar kale ma dhacayso, hayla iman, jahwareerkan hayla iman, halkase ka dhacday, hayla iman, ani miyaa, hayla iman.
Queen Ujuuraan, adimaa saa loo galoyo? Ducadeydii ma hadda saa ii galoysa aniga? Maxaa wax badan kuu duceeyey, markii caafimaad yar heshay, hayla iman, kayma jiraase, hayla iman, magicina, hayla iman, ma abaalkii ka dhigtay? Talow ma hadalkii Jabraa run ahay? Jabraa hore wuxuu u yidhi, "Wax xanuunsan ma jirto." Habeenuu live intuu soo furtuu yidhi, "Cid xanuunsan ma jirto, waxaan lacag baa lagu aruursanayaa." Hadalkii talow run mu ahay? An haddaaba shikiyo. Queen Ujuuraan, xanuunkaas doo dhab ahay, markii aad soo caafimaaddo soo ma la rabin inaad dhahda alxamdulilaah? Soo adigii lahaa, "Ilaahayo mar i caafi, haddii aa meeshaan ka kaco lagama yaabo inaa mar dambeeta hees iska tuubo"? Annagii kuu duceynaa nugu dhagalays, hayla iman, kaa dhaadhicina, hayla. Queen Ujuuraani, Ilaahay caafimaadkaa kuu siyaadi. Waxaa ku dhaho ma aqaan aniga naadir, balse tan qac way dhaaftay, qac way dhaaftay. Reer comment tii ka yeertay, reer comment ayagana maalxun joog waay, maalxun joog waay. Anigana afhayeenka reer comment waxaa iga dhigay hadda qacda naftirkay gees bay igala yeertay. Haye, Reer commentiyow, war isiiya, maxaa leedihin? Waa islaamiya.
Adduunku waa kaasaa, waa gabadhii kuwiina Juuraan ahayd. Ilaahay caafimaadkeeda ha u saa'iidiyo. Dadkii reer comments waxba ha iila iman inay ku tiri, naga taga ilaa annagaa ku jirna. Waa wixii ugu horraysa ee soo duubto. Walaalo, maxaa samaynaa? Qof caana ama qof aan maanta u duceyna u kacaynaa ma jirto. Waxba ha ila iman, ha iila imanina weeyaan. Maxaa waaye markaa waxani? Bal waa kanaa, fiiri. Adiga miyaa?
Okay, haddaba gabadhan anigu hal talaan siinaya. Taladaasina waxay tahay, waad ogeed xanuunkaa soo martay, dhakhaatiirtuna xanuunkaagii waa ay garan waayeen, sababtoo ah cadho Ilaahay bay ahayd, cadho Ilaahay baa kugu dhacday. Haddaba Ilaahay caafimaadkaa uu ku siiyey ha ku bedel xumaan, balse ku bedel waxa Ilaahay uu raali ka yahay oo acmaal saalixa. Waayo waxaa soo aragtay cadhada Ilaahay iyo xanuun kii uu xumaa. Markaa walaal, ku bedel acmaasha saalixa iyo Ilaahay wuxuu ogol yahay samee, balse ha sameyn waxaanu Ilaahay ogolayn.
Dhammaan asxaabtayga waa salaamantiin, sharaafcada oo shil ku xiran meel walbaa joogtaan. Habeen Khamiis oo galaysa, khayrkiisa Ilaahna soo aadiyo. Marka horeysa waxaan ka codsanaa inaad u duceysaan gabadhan. Maanta waxaa waaye mar hore dhimatay, sida ogtihiin, 29-ka aa la dilay, 31-dana waa tii meydkeeda la helay, meel duur laga helay gabadhan. Walaalayaal, waxa waaye gabadhan 29-kaa la dilay, 21-kana waxaa la dilay Maamo Waris iyo labadeeda gabdhood, sidaa ogtihiin. Marka waxaa u dhexeeyo wiig camal u dhexeeyo inta asal la raadinayay qof gabadhan kala dilay. Gabadhan siday mataqaanaa waxa waaye isugu imaadeen amba maxaa meesha maxaa koosgareeyay inuu gabadhan hadday ogeyd in saddex gabdhood la dilo la raadinayo ninkaan soogu imaado? Walaalayaal, gabadhan ninkaan ma ogeen in asaga uu gabdhahaas dilin, ayada ma ogeen. Waxa waaye weyn is yaqaaneen, aad aad isku yaqaaneen, dad xiriir ka dhexeeya ahaayeen. Gabadhan waa soo watay, qolkuu geystay gabadhii qolka 2 maalin 3 maalin asaga qolka ma soo bixin, qolkuu ku jiray, qolkuu ku dilo, ku jarjaray. 31-dii uu soo baxay, meydkeedu meel ku tuuray. Waxa waaye mataqaana kadib asal dib daban looma arkin. 31-da maxaa ku xigo? Kowda ku xigo, soo maa? Ninkaan labadii la qabtay. Macnaha waxa waaye ninkaan markuu gurigaas ka soo baxaybo, gurigaas markuu ka soo baxayba, ninkaan oo soo baxayba 2 maalin kadib ninkaan waa la qabtay, isla marka waa la qabtay. Taas waa fahanteen. Waxa waaye gabadhan xiriira ka dhexeeyey. Gabadhan Allah naxariisto dhimatay, waana qabiilkeeda ogaadeen, Coolyahan waaye. Coolyahanka aad iyo aad ay u xanaaqsan yihiin. Waxa waaye mataqaanaa si xitaa si farxumadan u dila gabadha, sida ogtihiin, waa bacdi waxa ku qaaday, u jarjaray. Arrin farxumadan waa marka aniga hadda waa soo geliyey, laakiin waa ka cishooday, ma fiicin waxa in la faafiyo. Marka asaga sawirkiisa keliya soo qaadanaya. Hadda sawirkeeda markay ujeed dukaanka marketka ku jirtaa soo qaadana, laakiin bacda ma soo qaadanaya. Maxaa yeele wax laga naxa way, wax la fiiri kara maahan, maadaama aan u duceynayna gabadha. Taa Soomaalida fahantaa la rabaa. Meeshan waxaan rabaa inaan baaq uga diro kuwa youtuberada iyo kuwa tiktokerada oo mataqaanaa qaarkood oo Kenya joogo oo iska matagaayo si wax loo baaro iyo si wax loo ogaado hadda aan aqoonin. Saddex nin nimanaa soo wacay, nimanaa loo qaqabtay, ha naagaa loo qaqabtay mataqaanaa. Maanta qaca idin keenta, maanta qaca idin keenta. Ninkaan cid lacag siisa male, cid la shaqaysa male. Ninkaan wuxuu ka mid yahay, Soomaalida ma fahmayaan, laakiin markaa waa aragta adduun soo joogto waa fahmaysaa. Waddankan aan joogo hadda aan joogo 30 sane ka dhacda, nin xaaskiisu dilaa, saaxiibtiisu dilaa, naagu hataa meel oo caadi kor iska yaqaana hataa waa dilaa. Waddankaanay ka dhacdaan ku dhahay, adduunyadana ka dhacdaa. Dadka noocaane waxa maskaxiyan dad xanuunsanoo waalan ma aha. Waxa waaye raabit, Soomaali maxay dhahaan? Raabito, macnaha raabitay qabaanbo, naagtaba iska dilayaan. Qaarkood afar iyo saddex naagay dilayaan. Adduunyadana ka dhacdaa. Haasha dadka noocaas, dadka noocaan adduunka waa la dhaafiyaa. Wallahi bilaa talana beeshiga waddanka ay jooga saas waay, si hoos si xibad loogu dhufana, adduunka la dhaafina. Qofka noocaane markuu afar qof shan qof dilo oo dumar le weli ah, adduunyaduna inay ka jirtaa. Adduunka horta inaa la socotaa lagaa rabaa. Markaa rabta inaa ummadda wax u sheegto, qofka waxaan muxuu u sameynaa, waa in horta waa inaa soo ogaataa. Dadaa la shaqeeyey iyo dadaa akoon lacag usoo shubay iyo khuraafaadka. Maanta qacmida ka yeertay, maanta qacmida ka yeertay. Ha ninkaan isa cidla la shaqaynin uu yahay ninkaan nin raabita qabo, psycho lahaa macnaha Ingiriiska. Qofka noocaana wallahi bilaa adduunyada jooga, Ingiriiska joogaan, adduunka joogaan, waa lasoo qabtaa, waa la xukumaa. Wallahi laba naag saddex naagay dilayaan. Hadda dilka ma ahaya dil oo marji waxaas ma ahaya, macnaha waa si xuna u dilayaan. Waa waxaan ku dhahay wejigay buusbuusayaan, Waa jarjarayaan. Macnaha waxa waaye, waxay qabaan cadowtinimay dumarka u qabaan. Wallahi bilaa tallahi, adduunya ka jirta, Maraykanka ka jirta, meel kasta ka jirta, Soomaaliya taa ka jirta. Dowladda Maxamed Siyaad Barre ama yaraa maqli jirataa nin afar naag dilay, suxun u dilay, macnaha waxa waaye qoorta ka gooyey, waxaan ku dhahay lug iyo gacan isku jibiyey, ama yaraa maqli jiray. Wallahi bilaa tallahi, tiirka laga jiray, waa la tooga jiray. War waa jirtaa, dadka noocan waa jiraan. Haashim dadka noocan waay, cid lacag ma siiso, cid wax u siisa ma lahan. Haddaan hadda la qaba lahaynna naaga badan u dilin lahaa, xataa 10 naag inuu dilay idinka ma og. Jigjiga xaaskiisa uur lahu dilay oo aydin dhahay waa jar maalin idin sheegaya in xaaskiisa jarjaray 2018-kii. Muxuu u daahaa Maamo Waris iyo gabdhaheeda oo aqoon u leeyahay aaminay mu u daahaa? Waa taa idin dhahay, ciwaanka dib u gala, waa taa idin sheegaya. Tanaana soo baxda fiiri, gabdhahana soo baxda fiiri, fiiri soo u jara fiiri, bac uu ku qaada bililaahi ku dharshee. Gabadh aaminto guri ugu gashay oo jarjaray ka war, oo bac ku soo qaaday lafaheeda iyo hilibkeeda saas u wada ka war. Ninkaas ma normal miya horta? Ninkaas idinku soo celinaayo, ninkaas ma dada la xiriiri karo? Ma dadaa wax sii karo? Waxaan hadlaa kuwa youtuberada la leeyahay, wax markaa baarayso, markaa dadka inaad usoo gudbiso sheekooyinka iyo wixii dhacay adduunyada ka dhacay ma ka hadlaya aniga. Arrintan oo kale waa inaad fiiro gaar waa inaad u yeelataa qofkaas horta, waa inaad ogaataa waxaan muxuu u sameeyey qofkaa horta. Markaas kadib dadka waxa usoo gudbi. Qofkii waxaa ka dhigaysaa qof caadi ah oo waxaan ku dhahay dad la xiriiro, dad lacag soo sii aa ka dhigaysiin, qof dhan oo psycho ah, maskaxiyan u xanuunsan. Walaalayaal, ninka horta waa kaasaa. Kiiskanne waxa waye gabadhan gabadh kale, dad kale inay soo baxaan way dhici kartaa, laakiin kiiska saan u dhacay. Gabadhan gabadhays yaqaanuun ay ahaayeen. Wiigii asaga la raadinayo uu garka iska xiray, gabadhan soo watay, aqoonay isu lahaayeen, xiriira ka dhexeeyey sida la dhahay. Waxa waaye mataqaanaa qolkaasay tageen, qolkaasoo ku dilay, ku jarjaray oo kusoo qaaday. Qolkaasna markuu ku dilay muu ku noqonin ninkan. 29-kii kuma noqonin ninkan. 30-ka 31-dii, waxaan sheegaa, 29-kii qolka tageen, 30-kii meelahaasuu dilay si loo badinayo. 31-dii uu kasoo bixiyey qolka oo duurka meel la aada meel ku tuuray hilibkii lafeedii, waa tii lasoo helay. 31-dii maxaa ku xigo? Kowdii iyo labada waa lasoo qabtay ninkan. Taasna waa fahanteen. Marka baaris badanaa soo socoto. 2da bisha 12aadna maxkamadda maalin Isniine maxkamadda lasoo saari doonaa. Ninkan waa nin psycho waaye, dembiga asaa geystay, cid ka caawisay, cid wax u sheegtay ma jirto. Ninkan nin xanuunsan waaye. Taasna waa fahanteen, adduun inay ka jirtaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.